Axmed Cali Ubaxle, wasiirkii hore warshadaha Somaliland, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada aan ku guulaystay inay ku soo baxaan golaha wakiilada ee gobolka Sool, oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu soo jeediyey in shirgudoonka fadhiga koowaad uu furo xildhibaan garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaana uu sheegay in codadka badan uu helay awgood lagu ixtiraamo oo uu furo fadhigaasi, sida uu hadalka u dhigay, isagoona dhinaca kale ka hadlay natiijada ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaana kusoo jeedinayaa, tala ahaan kusoo jeedinayaa, xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanada dalka ka soo baxay oo ka soo baxay gobolka Maroodijeex, Barkhad Batuun. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, runtiina soo jeedinaya, in lagu maamuuso in uu golaha furo isagu maalinta ugu horeysa golaha la furayo, in isaga lagu maamuuso inuu golaha furo, shirguddoonkana maalintaa uu isagu hoggaanka uga qabto. Taana waan soo jeedinayaa. Horta marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa natiijada ka soo baxday, I mean maxkamaddu inay ansixisay natiijadii. 164 xildhibaan baa aan nasiib u helin inay iyagu noqdaan kuwa golaha soo fadhiistay. 82-ka xildhibaan waan tahniideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hawsha aa qaranka u qabateen iyo golaha soo fadhiisanaysaan ee sharci dejinta Ilahay idinku asturo baan leeyahay. Runtii dadaal badan iyo tartan runtii qurux badan oo si nabadgelya u dhacay ayaanu soo gallay. Dee rag badan oo iminka ka mida 82-ka ayaa haddii codod la tirinayo rag badan oo aan soo bixin ay ka codod badan yihiin. Marka macnuhu maaha waa la dhacay maaha ama dhicitaan runtii ma jiro, laakiin nasiibkuunbaa qaarna u ogolaaday inay soo baxaan, qaarna u ogolaan waaye inay golaha yimaadaan. Anigu kuwaasaan ka mid ahaa nasiibka u helay inay golaha yimaadaan, laakiin aad iyo aad baan ugu niyadsamahay in waddankeennu uu tallaabo tallaabo marba hore u soconayo. Waana dee xisbiga Kulmiyaan ka sharaxnaa. Waxaa laga yaabaa dee haddii xisbiga UCID oo kale aan iska sharaxi lahaa inaan rag badan oo hadda golaha fadhiya ka cod badannaa ama kaba cod anigu aan ka cod badanahay, laakiin dee saan kuu sheegay ama saan u sheegay waa nasiib, horena waanu idhi. Waan tahniideynayaa markaa mar kale.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay loolanka adiga loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, isagoona taageeray xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xilligan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye u astay inuu noqdo guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu ku baaqay in lagu baritaaro islamarkaana lagu taageero Yaasiin sida uu kursigaasi u gaadhi lahaa.
Loolanku meel adag buu maraya. Anu kolle xisbiga Kulmiyaan ahay, gobolka Soolna dee murashaxiintii ka tartamayay baan ka mid ahay. Waxaan ku talinayaa, weliba runtii codsanayaa, in xildhibaanadu ay u codeeyaan oo ay u doortaan house speakerka ama guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Faratoon, Professor Yaasiin Faratoon, inay u doortaan baan aad iyo aad runtii anigu u taageersanahay kuna talinayaa. Runtii waa nin waayo araga, waa nin runtii maxaa la yidhahdaa Somaliland dhinaceeda, danaheeda, jiritaankeeda iyo qarannimada Somaliland dhinaceeda aan dhinaciisaan looga soo dhacayn. Marka waxaan leeyahay Yaasiin ha la siiyo jaaniska. Xildhibaanada qaar badan oo aan runtii la kulmay waxaad mooddaa inay cadha ka yara muuqato, cadhadaasoo ku salaysan inaan xisbiyadu markii hore murashaxiinta la shaqaynin. Taana waxaan u aanaynayaa farsamo xumo xagga xisbiyada ka jirtay, weliba siiba xisbigayga Kulmiye farsamo xumo ka jirtay, iyo isdabayaac ama isbarbaryaac reeraha oo nin kastoo murashaxa nin kale laga dabageeyey, oo dad runtii dee talaxumo badani ay ka buuxday inay arrimaha keeneen. Marka waxaan leeyahay ka raalli ahaada wixii dhacay, aan xisbiga iyo dalka iyo dadkeennaba dhisanno. Dowladnimadu waxay ku fiican tahay in laysu tanaasulo, quruxdeedu iyo qiimaheeduna intii aynu awalba ku wadnay bay ahayd. Waxaan leeyahay Yaasiin cid kaga habbooni ma jirto, ha la siiyo oo ha loo codeeyo Yaasiin ayaan runtii ku talinayaa. Insha Allahu tacaala guulna waynu gaadhaynaa baan leeyahay. Waxaan ugu dambayntii kusoo gebagabaynayaa, dalkeennu wuxuu u baahan yahay reer Somaliland haddaynu nahay wadajir, isku duubnaan iyo isu tanaasul. Iminka muddo runtii hawl baynu kusoo jirnay, doorashaynu kusoo jirnay, campaign baynu ku jirnay. In iminka lasoo gebagabeeyo waxaasoo dhanoo miiska la isugu yimaado, golihiina la fadhiisiiyo, Barkhad Batuunna uu golaha furo, Yaasiinna uu guddoomiyaha golaha loo doorto ayaan runtii mar kale ku celinayaa.
Dee xildhibaanadana waan taanideynayaa. Waxaan leeyahay nasiibku raggii uu soo saaray, nasiib ku ogolaaday inaa ummadda reer Somaliland matashaan baa tiine, xilkaa xejiya oo dhabarka u rita.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.